Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey dhalashada xabiibkeennii Moxamed ah salawaatullaahi caleyhi wasalam islamarkaana ahayd hordhaca dhalashada xabiibkeenna Moxamed ayaa lagu qabtay xarunta guud ee Al Cirfaan. Islamarkaana munaasabadani ayaa lagaga warramay dhalashada iyo taariikhda xabiibkeennii Moxamed ahaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, abwaano, bulshada qaybaheega kala duwan iyo culimada waaweyn ee degmada Arabsiyo ayaa lagaga warramay taariikhda xabiibkeennii Moxamed ahaa salawaatullaahi caleyhi wasalame. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo gengemay islamarkaana dhalinyarada loogu fasirayey qiimaha ay leedahay dhalashada xabiibkeennii Moxamed ahaa ayaa aakhirkii waxay bulshadu iskugu soo biyo shubatay socod dheer ay ku mareen fars magaalaha degmada Arabsiyo, iyagoo kusoo gebagabeeyey socodkooga digriga.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa wujuuhdan quruxda badan leh ee isugu timid acdamu xaflatin la isugu yimaado, oo ah xafladda miilaadul xafladda ugu weyn ee muslimku isugu yimaado. Waayo, wax walba wuxuu ku weynaadaa xafladda cidda la isugu yimid sharafta ay leedahay buu wax walba ku weynaadaa. Waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu khayru maa yajmacuun." Ilaahay ayaa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadliga Ilaahay oo cilmiga ah iyo raxmaddiisa oo Nebi Maxamed calayhi afdal salaam, fabidaalika kaasuu falyafraxoo ku farxeen. Marka horta amar Ilaahay ayaynu fulina. Marka farxadda noocan oo kale aynu isugu nimaadno oo aynu weynaynayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye in nebiga la weyneeyo oo dhalashadiisa la weyneeyo. Cidda u horraysay waa Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Markii xadiiskii Qataada Alansaari radia Allahu canhu, markii nebiga la weydiiyey, waxaa nebiga la weydiiyey: "Ifniinta maxaad u soomtaa?" Dabeete muxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? "Daaka yowmu wulidtu wa fiihi unzila calaya." Maalinkaasi waa maalinkii lay dhalay. Eegada, maalinkii lay dhalay nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka Isniinta Islaamka horta waxaaba ku waajib ahaan lahaa in Isniin kasta in siirada rasuulka lagu gaar yeelo oo dugsiyada la fasaxo oo masaajidda iyo goobaha waaweyn laga akhriyo siirada.
Muunada xuskaagaan ku ladhay mahad casiisoowe, mucjisiyo awooddow cuskaday magacyadaadiiye, macnahooda kuma koobi karo meerisyaal gabaye, midkaad noogu naxariisato yaa miim ku qirayaae. Mulkiilow, adduunka baadaa maamulkiisa leh, mar dambiyo haddeeraad ka tahay marag Ilaahowwe, maantiyo adaa huba wixii maqan sirtoodii, masiibadiiyo aafooyinkaad moos ku gudubtaaye, madaxtaaggu aad mulushiya macallin shaydaane, mabda' saxiya hilinkoo cad bay dib uga maagaane, marmarsiina been iyo naftay muran ku daajaane, miisaanka adigaa xukuma.
Munaasabadda dhalashada cariga meela laga oogin oonay ciid mubaari u ahayn, ma ogi koonkii iyo farxad iyo miqqaan iyo dikriga laysla maraya, macsuumka iyo nashaadada khalqigu wada mabsuudayo, kuwa sidii Musaylama Kadaab aan weli ismuujin, muslimbiiska unbaa ka hadha maanta oo kale. Muslimbiiska unbaa ka qada maanta oo kale. Mustafaha siduu uga fadilay boqor makhluuqiisa, habeenkuna habeennada ka mudan noo mutaysanay, Allah muwaxidiin laga dhigay iyo muuminka adeeca iyo mahadnaqa iska leh. Balana aan ka magan galay maqrihii waxaan kaga baxay iyo meeliskii gabayga. Allahayow maqbuul nooga yeel hilowga mawlidka, muxubbada udgoonaha Rabbi ow nagu macaashii macsharka iyo Allahayow xashriga maalinta qiyaame, maskab ciiku faantiyo cishadaan magax shaqaynaynin, dadkuna wada mudh iyo gacan yahay ee milicda lees joogto ee uu maxay noqon nafluhu ka murugoonayo, maca nebiga naga yeel Rabbiga ku bartaan nahay, maca nebiga naga yeel Rabbiga ku bartaan nahay.
Bil qiimo badan weeyaan. Waxay ku qiimo badatay oo ay bilaha kale kala qiimo badatay dhalashada rasuulka afdalu lmursaliina. Dhalashada rasuulka marka xafladihiisa laga hadlayo, qaybaha looga hadlo waxaa ka mid ah Fadligiisa oo kale in laga sheekeeya waa ka mid. Waxaa ka mid ah maxabada rasuulka oo kale in laga sheekeeyo, ixtifaalka bileylati mawlidii oo laga sheekeeyo, fadliga salliguu leeyahay, dhalashadii rasuulka siiradiisiiyo lama koobi karo, wejiyadaasaa laga hadli karaa. Bal qaybahaasi aan wax ka yar sheego fadliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah Ilaahay ka warramay inuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim.
السلام السلام عليكم يا زين الكرام، صلاة الله على الأنبياء إمام الأنبياء والمرسلين. Siriga laabtiya qalbigiinoo sifeeyo, dartiisa madiyo arlada kii loo sameeyo, Allah markay suruqdiyo qiyaamaha kaan sugayno. Asalaamu calaykum ya sacda alanaami, imaam الأنبياء والمرسلين. Sabow sadarada qur'aankii lagu sifeeyo, sidii saxan saxaada roobkiiyo sagal udgoono, xaqiisa bigiyo nuweykii wada simaayo. Salaamu calaykum yaa subul asalaami,
Waxa weeyaan anuu in yaruma taabanaya intaasi. Waxa weeyi mawliidkaan iskugu nimidnay, isku imaanshaha iyo maxfalka la dhigayo ayaa yar taaban. Maxfal mawliidka loo dhigo oo la isugu yimaado oo sidaa imika aan u dhiganoo kale loo sameeyo, waxaa ugu horreeyey qarnigii saddex, qarnigii afraad, qarnigii asxaabta iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii taabici taabiciinta. Way isku iman jireen asxaabtu oo dagaal bay ku jireenoo maxfadla iyo wax may haleeleen, laakiin intiisa shaa isku iman jirtay waxay isweydiin jireen siiradii rasuulka Nebi Maxamed, siduu cibaadaysan jiray, siduu u dhaqmi jiray, ilaa xaaskiisa siduu la dhaqmayaa laga sheekeynayay iyo siduu u khidmayn jiray. Markaa ilaa Caashay u tegi jireen oo lahayn: "Caashaay, Nebi Maxamed cibaadadiisii ka warran, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa." Way ka soo qabanayeen, ka soo qorayeen.
Runtiina waynu ognahay barashada jaamacadaha aynu dhiganayno ee dhallinyaradeennu dhiganayaan inay ugu qiimo badan tahay barashada diinta Islaamka, waayo Ilaahay baa inoo sheego ina yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Umaan abuurin dadka jinka iyo insigaba inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Waxaana markaa ugu qiimo badan goob wax lagu barto goobta diinta Islaamka lagu baranayo. Aqoonta waxa weeye Nebigeenna Maxamed ah barashadiisa maanta waynu ka dharagsanahayoo dhallinyaradii haddaad halkaa weydiiso, intaad halkaa ugu tagto dhalinyarada qaarkood aad weydiiso, inamada kubadda ciyaare ee waxa weeye tifiyada aynu ka daawanno way u abtirinayaan. Qaarkoodna ma garanayaan Nebi Maxamed abtirsiintiisa iyo hooyadii iyo waxa weeye asxaabtiisii iyo faamilkiisii haddaad weydiiso kama jawaabayaan. Taasina waa mid aynu u baahan nahay in awlaadda lagu tarbiyeeyo diinta Islaamka, oo waxa weeye ay rukni weyn ka tahay barashada rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo uu nabigeenni Maxamed u soo dhiibay diinta Islaamka, oo waxa weeye ina yidhi: "Usallii kamaa ra'aytumuni usalli", sida aan u tukaday u tukada. Innagoo markaa nebiga ku daba faynayna, wax kasta oo markaa waxa weye uu nebigu qabtayna calayhi salaatu wasalaam aynu samaynayno, waajibna ay nagu tahay inaynu qabanno.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.